Halkan shalay markii Camuud waa la qalinjabinayaa oo macallinkii baa idiin yeedhay. Waxaan isu nimid dhowr nin oo Camuud ka soo baxo dalkana xilal waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha baanka oo dalcagta inoo hayo, nin bidaaro halkaa fadhiya, Cali Ibraahim baa la idhaha. Isku waqti baan, isku fasal baanu ahay, laakiin alif way ahaa. Axmed Daawud may xisaabiye guud, Axmed Daawudna uu jooga iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waanu tegaynaa, maxaynu loo tegaynaa? Yararkana waa oranaya, wallaahi dee madaxweyne baa yimid reer Camuudow, haddaana weerartay maxaa la yeelaya? Waa la miismiisaamay. Deetana waxaa la yidhi waxtaa aynu dhahno Camuud baa iskale oo gobolku waxba kuma tarin oo dowladda dhexe waxba kuma tarin oo reer Camuud baa dhisay, ka imika bilaabaya iyo kii ugu horreeya Saleebaana kow ka ahaa iyo ka imika bilaabaya, inagoo bahda Camuuda maxay dhisnaayo taallaa. Deetana waa la isku halkana adkayd, halkana sidana, halkana waxa waar baashii qoorgaab iyo waraabayaasha habeenkii joogi jireen ka baqan jirnay, soo ardayda say uga baqato. Kolkaas kuwan dee malaha boodhin maaha oo habeenkii meesha dhagaxaan jeebka faraqa kuma soo qaataan. Waxaanu ku soo tashanay inaanu buundada Camuud berita qandaraaskii uu bixiyo Cismaan oo aanu hore ka bilowno. Dowladda Somaliland baan dhisayso, sanada qaadan mayso, hay-ad baa wax laga sugayaa la odhan maayo, lacagtii waa la waayo, qandaraaskii shirkaddii baa lagala daahayna la odhan maayo. Haddii aan la yidhaahdo beritaa tartanka la gelin doonaa gurgudii qandaraasyada, waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka, gaar ahaan waaxda hay-adda waddooyinka dhisida. Ismaanna waa joogaa, xilkaas raasu laga wariyey. Wixii kale loo qabanaya Camuud waxaynu isku tegaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno. Qof waliba halkan dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa. Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa oon kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu mahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiilka abtigi u duceeyo qarnaas looma dhigo. Anigu laba ducaan helay. Waxaan ku darayaa wiilka macallinkiisu u duceeyaa guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatayoo abtigay Xuseen Xoog baa ii duceeyayoo tii qardhaasaantana waan qabaa.
Wadadiina waa ku daray, wadadiina waa ku daray mustaqbalka fogaa.
Waxaa aad lay weydiiyaa halkan berigii campaign kale aanu ka soo wada hadalnaa oo reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Maroodjeex iyo Gabiley ay iska wada raacsan yihiin waddadaas Saylac iyo imka laamida Boromay taagan tahay. Waddadaasaa gobollada galbeedka o dhan ay is waddo wada hayaan. Waa waddo xoog weyn oo culus. Waddooyinkan waxay baahayaan qorshe iyo mar la galo. Waxay noo ballana oo wasaaradda wada jidadkuna ay qabtaa amarkeeda, hay-adda waddooyinkuna qabtaa waddadaa Ceerigaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bar gudi ku dhammaynayaan haddii ay say u socoto iyo awoodtu ay noo ahaato. Maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono waddada Jabuuti oo taagtaagka laga ballanqaadyada waa inay qorshe ku socdaan waddooyinka dalka ugu waaweyn. Taana waxaa ku xigaya Ceergaabo iyo Baran, si dalku u helo waddo bariya galbeed soo gudubta inaad dabeecadda ka soo baxdo ood ceelaayo ku tagteen doonayna. Haddii inta ka horreysa aynu ceel shidaala helo, wasiirkii macaanta la socdo kolba meel qodqodaye, dee bil 6 bilood baynu ku dhamayn doonaa. Haddii aan la idhahdo kuwaana wasiirkii macaanta le war maxaad soo saartay, kolba meel baa la qodaya baa la hayaa.